Halkani waa suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa oo maalin ka hor ahaa goob kulmisa dhammaan noocyada ganacsiga Somaliland. Waxaa sidaa u galay dab khasaare badan geystay oo damintiisu qaadatay in ka badan 12 saacadood. Dabkan ayaa baabi'iyey guud ahaan hantidii taalay suuqa Waaheen oo ah suuqa ugu weyn ee Somaliland. Ma jirto wax hanti ah oo la tilmaami karo oo laga badbaadiyey, inkastoo aanay jirin dhimasho, haddana waxaa halkaasi ku baaba'ay hanti malaayiin doolar kor u dhaafaysa. Qaar ka mid ah ganacsatada ku hanti beeshay suuqa weyn ee Waaheen oo ka gaabsaday inay warbaahinta la hadlaan ayaa sheegay in hanti aad u badani kaga baaba'day dabkaasi. Dhibaatada ganacsatada suuqa Waaheen ku habsatay ayaan waxaan u kala hadhin gurmadkooda iyo ducadoodaba bulshada Soomaali oo dhan, balse waxaa si gaar ah u xusid mudan ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka dabdamiska, gaadiidkiisa ka howlgala magaalooyinka Berbera, Gabiley, Wajaale iyo Boorama oo gurmadka la xoojiyey dabdamiska Hargeysa. Muwaadiniinta caasimadda iyo gobollada ku dhow magaalada Hargeysa ee leh booyadaha biyaha, cagaf-cagafyada iyo gaadiidka kale ee badbaadada ayaan u kala hadhin gurmadka iyo samata bixinta suuqa weyn ee Waaheen. Waxaan gurmadka ka madhnayn gurmad ay soo dirtay dowlad deegaanka Soomaalida oo gaadiid badan oo dabdamis ah soo gaadhsiiyey magaalada Hargeysa. Inkastoo aanu jirin khasaare nafeed, haddana waxaa dhaawac weyn soo gaadhay hanaanka ganacsiga ee Somaliland oo lafdhabartiisii gubatay. Dowladda hoose magaalada Hargeysa oo ay horkacayaan Maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa Khadar Axmed Cumar oo iyaguna gurmadkii ay bilaabeen markii dabku bilaabmay aan ka tegin ilaa xilligan oo dabku socday muddo 12 saacadood ah. Hawsha isku dubaridka damintana dhexda u xidhay ayaan ka madhnayn gurmadkaas. Ugu horeyn, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha uu keenay dabkan ku habsaday suuqa weyne Waaheen.
Xaqiiq waxa ah in dadaalkii xalay la bixiyey uu badbaadiyey nafo fara badan iyo magaalada inteeda kaleba. Waxaan doonayaa halkan inaan aada iyo aad, Ilaahay baa mahad lehe, inaan u mahadnaqo ciidamada naftood-hurayaasha ah ee debdemiska, ciidamada qalabka sida militariga, ciidamada bilayska, asluubta, badda, socdaalka, oo xalay aan ilaa maanta aan u kala tegin hawsha halkan taalla. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa booyad ururka booyadleyda oo iyaguna runtii nafhur sameeyey. Way yartay baan u malinayaa, booyadda ugu yaray saddex jeer ayay biyaha soo dartay. Dadaalka ay bixinayeen ayaa inoo suuro geliyey inaynu wax badan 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 runtii iyo nafo fara badan inaynu badbaadino. Waxaanuun qalbiga ugu adkeynayaa dadkeenna inaynu dhisan doono Hargeysa, insha Allahu tacaalana. Ilaahay maalkayna siiyey ee masiibadan keenay inuu kuwii dhibaatadu soo gaadhay Ilaahay meel kale ka siin doono.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland oo isagu hawshan ciidamadiisu ay qayb lixaadle ka qaateen ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen.
Ciidamo aada u fara badan baa shaqeeyey, ilaa xalay lama seexan. Ciidamada qaranka nooc walba ha noqdo iyo shacabka Hargeysay si fiican bay nula shaqeeyeen.
Dad badan oo kale oo ina soo tacsiyadeeyo qadiyadeenna ka socda waa ay jiraan. Cid kasta oo inoo soo gurmatay iyo cid kasta oo inoo soo gurmad inoo keentay iyo cid kasta oo inala damqatay na dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland way u mahadnaqayaan, waynuna xusuusnaanaynaa.
Haddaba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo laba jeer kormeer ku tegay suuqa Waaheen ee Basbeelay ayaa bulshada ka tacsiyeeyey musiibada dabiiciga ah ee ku habsatay, waxaana uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay bixin doonto lacag $1 milyan ah. Sidoo kalena bulshada waxa ugu baaqay inay caawiyaan dadkooda.
Markaa dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalay halkan laga taagnaa. Xalaytoo waa habeenimada la midoobo waana naga muuqatay. Halkan xalay waxaan uga joognay guddoomiyaashii mucaaridka iyo nin walba Soomaaliyeed baynu ahayn. Markay dhibaata dhacdana waa inoo saa mar walba, marka nabaddaa la kaftamaa. Maantana waxaynu gelinaa gurmudkii. Intaa waxay dheer, Ilaahay waxaynu ka baryaa rabaantana inuu noo barakeeyo. Guddigaa la magacaabay ee sheekhu hogaaminayo Iyo ciddii kale lagu soo dari doono waxay gelaysaa gurmad aada. Xukuumaddu waxay u soo doonaysaa iminka $1 milyan ayay saaka u soo doonaysaa gurmadaas inay ku hawlgasho wixii degdega la qabanayo. Dhammaan wixii maalqabanayo, wixii gurmadana waxaan ka doonaynaa hawlgal. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dowlaha jaarka nahay oo mid nala soo hadlay iyo mid soo gurmaday, dhammaantood inuu soo tacsiyeeyey, madaxweynayaashooda ina soo wada hadleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad si gaara ugu sii mahadnaqaynaa kilinka shanaad oo waxay ahayeen gaadiid dabdamisa iyo xoog soo diray xalay oo nagala qayb qaabtay dadka gobollada dhow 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 Hargeysa oo Berbera iyo Gabiley iyo Cudub iyo Wajaale iyo intii soo gaadhaba iyo qaar dhowaan soo gaadhaba waa loo mahadnaqaya. Waa tii naga dhexaysay, waa tiinu Somaliland beri jirnay. Sidii loo sheegay, Hargeysa waa dhisaynaa, waynu dhisanaynaa, iyadoo dhulka hoose oo saqafka ahayn baynu dhisnay. Ka warwari maayo inaan dhisayn markaynu soo tagno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatooyinkan abaaraha leh, sicir bararka leh, dagaalada adduunkeena saameeyey inaga dulqaado. Waxaanu isku ognahay midnimo iyo in lagu gurmano walaalada nin waliba wax tari karaayo, iyo in guddiga aynu dirro hawshaa ka soo kabashadeeda aynu aqbalno. Dowladda hoose iyo arrimaha guud waxay faran yihiin inay qorshe sameeyaan bacadlaha iyo kuwa kale oo dhan ee cidhiidhiga ah. Waanu aragnay, waa aragnay, intaasaa noogu filan. Amar baan lagu fulinayaa, in badan baa lagu soo jeedina talaa la wadaago, sidaa ha la yeelo. Dadku uma arkaan dhibaatada weyn. Hadda wixii wadana wasaaradaha ku shaqaynaya waa fulin. Waxaan doonayaa inay nala qaataan.
Madaxda Soomaalida Geeska iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhammaantood la wadaagay shacabka Hargeysa fariimo duco iyo garab istaaga. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.